Warbixin ay soo saartay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo loo jeediyey mudanayaasha golaha wakiilada ayaa lagu sheegay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay si sharci darraa 67 shaqaale oo ka mid ahaa kuwa dowladda uga saartay shaqadii ay qaranka u hayeen. Guddidu waxay sheegtay in hanaanka hay-adda shaqaalaha dowladdu ay shaqaalaha suu eriday uu yahay mid sharciga baalmarsan. Xildhibaan Mustafa Khayreeye ayaana warbixintaasi ka horjeediyey golaha wakiilada Somaliland.
Guddiga waxaa kulankaa uga soo baxay inay jiraan shaqaale si aan sharci ahayn looga saaray shaqaalanimadii dowladda, iyadoo aan loo marin hanaanka uu dhigayo qodobka 55aad ee gafafka iyo tallaabooyinka anshaxmarinta xeerarka shaqaalaha dowladda ee xeer lambar 97/2022 oo golahan ansixiyey. Waxaa guddiga kulankaa uga soo baxay in kulamadii guddiga joogtada ah ee komishanka shaqaalaha dowladdu aanu qabsoomin ama aanu qaban guddoomiyuhu kulankaas oo uu waajibiyey qodobka 21aad farqadiisa labaad ee xeerka shaqaalaha dowladda. Kulamadaas ina muddo badan may qabsoomin. Waxaa kulankaa guddiga uga soo baxay in go'aanadii wadajirka ahaa ee guddiga hay-adda shaqaalaha dowladdu uu guddoomiyuhu keligii qaatay. Waxaa kulankaa uga soo baxay in guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu jabiyey qodobka 88aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ee xeerka kala xadeynka nidaamka maamulka iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/2015, oo ka mamnuucaya ka qaybgalka wixii ka reeban shaqadiisa ee dhanka siyaasadda. Mudana guddoomiye, mudanaya, guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku markii ay aragtay cabashada shaqaale badan oo ka socday gobollada Togdheer iyo Awdal oo ka cabanaya qaabkii hay'adda shaqaalaha dowladdu uga saartay shaqadii, markii guddigaasi baadhis iyo xog waraysi la yeelatay muwaadiniintaa cabanaysay oo si mug lehna u waraysatay hay-adda shaqaalaha dowladda, guddiga waxa u soo baxday. Mudana guddoomiye, mudanayaal, dadkaa shaqaalaha ee cabanayay waxay noogu yimaadeen xafiiska. Waxaanu haynaa cadeymahoodii, waxaanu haynaa waraaqihii shaqada ay ku waxaa weeye qaranka ugu shaqaynayeen, waxaanu haynaa waraaqihii lagaga saaray, waxaanu haynaa shaqooyinkay haysteen. Xogtaasoo dhan maaha xog hadaluna, laakiin waa xog in detail ah, mudane kasta oo golaha wakiilada lala wadaagi karo. Lambar 1, in shaqa ka saarista shaqaalaha labada gobol ka shaqaynayay ee wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka aan loo marin hanaanka xeerka shaqaalaha dowladda, xeer lambar 97 qodobkiisa 52aad farqadiisa koowaad, oo si cad u qeexaysa nidaamka qof shaqaale ahi shaqadiisa ku waayi karo oo ay tahay keliya nidaamka anshaxmarinta, taasoo hay-adda shaqaalaha dowladdu aanay u marin sifihii sharcigu jideeyey. Sidoo kale, qaabka shaqaalaha cabanayay shaqada looga saaray looma marin tallaabooyinkii ay ahayd in loo maray. Tusaale ahaan, shaqaalaha heer gobol marka anshaxmarintiisu ka soo bilaabanto gobolkiisa, waxay u soo gudubtaa wasaaradda ama hay-adda uu ka shaqeeyo, markaas oo ay u soo gudbayso hay-adda shaqaalaha dowladda, sida ku cad qodobka 53aad, qodobka 54aad ee xeerka shaqaalaha dowladda, sida ku cad qodobka 28aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Eedeysano kasta wuxuu xaq u leeyahay in loo yeedho loona jeediyo eeddiisa sidii uu isaga difaaci lahaa, balse taasi may dhicin. Iska daa in shaqaalaha la eedeeyey loo yeedhee, waxaan la ogeysiin wasaaradihii iyo hay-adihii ka tirsanaayeen. Mudana guddoomiye, mudanaya, waxyaabaha guddigu aragtay ee ceebta noqotay waxaa ka mid ahaa in macallimiin, khaasatan si specific ah macallimiin gobolka Togdheer ka shaqaynayay, 12 macallin oo ku jiray galaasyadoodii ku jiray, iminkana jooga, safarna intay soo galeen halkaa yimi, in shaqadii laga saaray. Waxaa guddiga ogaatay inaan wasaaraddii waxbarashada oo ka soo bilaabantay aarowgii waxbarashada ee gobolka Togdheer ilaa agaasimihii guud aanay wax allaaliya wax waroo ay ka hayaan jirin ayaa guddiga wax qaatay. Inkasta oo intaa waxa dheer, cidda shaqaalaha soo eedaysay waxay ahayd isduwaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer iyo isduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, balse eedeyntooda lama xaqiijin, shaqaalahana lama marin hanaanka anshax marinta xeerku jideeyey, balse waxa loo maray sifo khaldan kasaaristooda iyo buuxintooda. Waxyaabaha guddigu aragtay waxaa ka mid ahaa in kasaaristoodii isla markiiba si waxaa weeye aan sharciga waafaqsanayn boosaskii loogu dul buuxiyey. Haddaba guddigu markii ay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ugu yeedheen xafiiska bartamihii bishii lixaad, kana waraysteen sidii ay wax u jireen cabashada shaqaalahaasi oo wadarta isku geyntoodu kor u dhaafayso 67 shaqaale ah, Waxa hay'addu ballan qaaday in wixii xog ah ee arrinkaa la xidhiidha guddiga la soo wadaagi doonto, taasina may dhicin, waxayna marag u tahay in arrinkaasi uu jirto.
Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku sidoo kale waxay soo jeediyeen in mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu looga yeedho xarunta golaha wakiilada si shaqaalaha laga saaray shaqadii dowladda wax looga weydiiyo. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaad ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.